Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay mahadnaqa Alle jalla wacala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ka abuuray meel aan jirin oo waxba ahayn. Aadam abuurkiisa ka hor insaan wax la yahaa ma jirin, aadame ma jirin. Ilahay isagaa abuuray jalla wacala. Alla wuxuu leeyahay: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Insaanku miyaanu arkaynin inaanu xilli hore abuurnay isagoo aan waxba ahayn? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka miyaanu soo marin wakti wax la sheegaba aanu ahayn? Aadam ka hor insaan ma jirin. Ilaahay baa nicmada iijaadka iyo abuurka iska leh. Nicmo labaad, Ilaahay wuxuu u abuuray insaanka si laysu abuuray sidii u qiimo badnayd, sidii u quruxda badnayd. Alla jalla wacalaa wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaa dhab ah inaanu u abuurnay si laysu toosiyo sidii u toosnayd ee u quruxda badnayd. Alla jalla wacalaa insaanka wuxuu ka soocay makhluuqaadka kale iyo noolaha kale. Wuxuu Alla ku gaar yeelay caqli iyo garasho. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri baa Alla jalla wacalaa uu leeyahay. Oo insaanku maamulka adduunka iyo kala hagistiisa iyo ee haddee baidmahayo bini aadamka masaalixdooda iyo danahooda inay u qumaan, Ilaahay ka sakow insaanba iyo bini aadam baa kala wada. Oo waxa Ilaahay ku fadilay insaanku ku gaar yeelay makhluuqaadka kale laga gaar yeelay. Ilaahay jalla wacalaa insaanka iyo jinkaba wuxuu u soo diray ambiyo iyo rusul. Waxaa loo soo dejiyey kutub ay ku jirto danahooda iyo masaalixdooda in loo tilmaamayo, looga digayo waxay ku lumayaan ee ku cadaab iyo ciqaab mudanayaan ifiya aakhiraba. Iyana waa gallad kale oo ugu weyn galladaha Qur'aanka soo dejintiisa iyo nebiga soo dirida sal alla alay wasalam. Nicamka iyadaa u weyn. Abuurka insaanka waxaa kaga qiimi badan in Ilaahay iimaanku siiyo oo haddee baidmahayo hanuunku siiya ka qiimo badan. Waayo insaanku haddii aanu iimaan helin xoolaha waa ka liitaa, sida Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay gaalada: in hum ilaa kalancaami bal hum adal. Yacni gaaladu waxay la mid yihiin uun xoolaha nicmooleyda ah, geela iyo looda iyo adhi, bal iyagaa ka liita Alla jalla wacala uu leeyahay. Nicamkaa faraha badan waxaa ka mid a sida quruxda badan laynoo uumay saynu tilmaannay, oo insaanku hadduu naftiisa keliya eego sida Alla u toosiyey ee u qurxiyey ee u khalqay iyo garaadka ku manaystay ee ay keligeed ku filnaan lahayd aayad iyo wax ku qaadasho iyo in Alla ku mudan yahay inaan xuskiisa iyo mahadniqiisa afka laga qaadin. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Alla jalla wacalaa uu leeyahay. Nafihiinna xitaa miyaydan eegaynin sida Alla idin uumay ee habdhisada jidhka ee faraha badan ee caalamka dhan ah, habdhiska maskaxda iyo ka neefsiga iyo ka dheefshiidka iyo ka qashinsaarka iyo ka taranka iyo ka dareemayaasha iyo anwac wa ashkaal, noocyo badan oo ka mid ah habdhisyada jidhka ee mid ka mida insaan oo dhamme hadduu isu tago aanu samayn karin ama aanu waxba haddee beidmahay ka tari karin. Nicamka noocaasi, walaalayaal, waxay u baahan yihiin mahadnaq, waana meesha cibaadadu ka bilaabanto. In bini aadamku Alla caabudo oo Ilaahay u hoggaansamo oo Ilaahay jalla wacalaa xaqiisa uu garowsado, waxaa kow ka ah inuu arko nicamka Alla siiyey jalla wacalaa iyo awoodda Alla jalla wacalaa uu leeyahay faraha badan ee aan la koobi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nicamka Alla koobi maysaan. Alla jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla wixii nicmo aad haysataan xagga Alla ayay ka ahaadeen. Idinku awooddiinna iyo xeeladiinna iyo cilmigiinna midna kumaydan keenin, Ilahay baa idin siiyey jalla wacalaa. Walaalayaal, mahadnaqaasi haddaad eegto nusuusta kitaabka iyo sunnaha aad buu uga dhex muuqdaa. Qur'aanka kariimka Alle wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan Allaha caalamka oo dhan uumay ee abuura ee maamula ee arsaaqa, Allahaasaa mahad oo dhan iska leh. Mahad oo dhan, haddii xitaa bini aadam kuu samafalo, hadduu wax ku siiyo, hadduu hawla kuu fududeeyo, Nicmadaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa kuu qadaray, insaanka kuu caawinaya Ilaahay baa kuu adeejiyey. Idan nicmadu bilow iyo dhammaad xagga Allay ka timaadaa, mahadnaquna bilow iyo dhammaad Ilaahay baa jalla wacalaa iska leh, keligii oo cid la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay jalla wacalaa suurado badan buu ku bilaabay xamdiga Alle. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati waalard. Alxamdu lilaahi faadir asamaawaati waalard. Iyo suuradaha la midka ee faraha badan oo tilmaamaya in mahadda Alle laynoo laqimayo oo insaanka la barayo kelmadda alxamdulilah inuu badiyo. Alxamdulilah, walaalayaal, iyo mahadnaqa Alle waa tilmaantii ambiyada iyo saalixiinta. Nebillaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon mahadnaq badan. Duriyata man xamalnaa maca Nuux, yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, dadkii Nuux aanu doonta la saarnay ubadkoodiiyo oo waxaa adduunka jooga bini aadama intii Nuux calayhi salaam doonta lala saaray bay ka farcameen. Wuxuu leeyahay Alle: innahu kaana cabdan shakuura. Nuux wuxuu ahaa addoon mahadnaq badane, sidiisii noqda baa loo jeedaa. Nabillaahi Ibraahim Ilahay wuxuu ku ammaanay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih. Ibraahim wuxuu ahaa hoggaan ummatan qaanitan mutiic, Ilaahay ateeca oo aan caasiyin, xaniif ah oo xaqa u soo iishay oo u soo leexday, baatil ka soo leexday, oo ka mid ma ahayn kuwa gaaloobay, Ilahay cid kale cibaadadiisa ku lamaanaya, mushrikiinta ah kama mid ahayn. Ilahay muxuu yidhi? Shaakiran liancumihi. Wuxuu ahaa Ilaahay nicamkiisa mid ku mahadnaqa buu ahaa Ibraahim calayhi salaam. Nabillaahi Moxamed calayhi salaam, sida Bukhari ibnu Shacba uu warinayo ee ku sugan Bukhaari iyo Muslim, habeenkii wuu ku jiray ilaa ay caguhu baaraan oo ay dildilaacaan. Markaasaa la yidhi: Nebi Allo, maad iska nasatid? Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba wuu kuu dhaafaye. Nebigu wuxuu ku jawaabay sal Allahu alay wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa jalla wacala? Walaalayaal, sidaasi la eg malaa'igta Alle ee da'bigooda iyo cibaadadooda waa mahadnaq wey. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igta waxaa la arkay qiyaamaha oo ku hareeraysan carshiga Rabbi oo Ilaahay hufayo, ceeb ka hufayo oo ku laraya ceebta ay ka hufayaan mahadnaqa Rabbi jalla wacala. Marka qiyaamaha dadka la kala xukmiyo ee ay dhammaato xisaabtu, dhammaan makhluuqu mar keliya ku dhawaaqayaan: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dadka lagu kala xukumay dhexdooda xaq iyo garsoor cadli ah, dabeedna waxay yidhaahdeen dhammaantood: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, adkaarta aynu akhrino salawaadka gudahooda, dhammaan arkaanta salaadda waxaa ka muuqda xamdi iyo mahadnaq Alle. Waxaanu istaagnaa salaada, waxaanu ku bilownaa faatixada, maxaa u horeeya? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Allah caalamka oo dhan Rabbiga abuuray ee barbaariyey ee arsaaqe ee maamula ah. Waan rukuucnaa, rukuucda maxaynu akhrinaa? Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi. Waxaa ceeb ka hufan Rabbigayga weyn, waxaana ku larayaa mahadnaqiis. Kor baynu uga qaadnaa samica Allaahu liman xamida. Ilaahay baa maqla ciddii, ama Ilaahay waa aqbala ciddii mahadisa. Rabbanaa walaka alxamdu baynu ku xejina. Ilaahay mahadoo dhan ada iska leh. Waynu sujuudnaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Ilaaha weyn ama Allaha koreeya ka hufan ceeb oo dhan, waxaana ku larayaa mahadiis. Halkaa waxaad ka fahmaysaa salaada arkaanteedii intii badnayd ilaa istaaggii, rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, waxaa ku sugan mahadnaq Alle. Waa tarbiyo laynagu tarbiyaynayo inaynu xaalad walba laasinno oo aynu daa'imno Ilaahay mahadniqiisa jalla wacala. Ilaahay mahadniqiisu wuxuu ka abuurmaa marka koowaad inaad aragto Ilaahay nicamkiisa jalla wacalaa faraha badan iyo inaadan awoodi karin inaad ka abaalguddo. Dabeedna waxaa ka dhalata xaalad inkisaar oo qalbiga qofku inuu dabco, oo qofka galladku siiya mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan oo aadan marna ka abaalgudin, waxaad tamanida inaad u abaalguddo. Haddaad u abaalgudi kari weydo, qofka waad ka khajishaa. Hadduu kaa soo waxaa laga yaabaa inaad ka fursato ama dhinac uga leexato adoo leh: ninkaaniyo waan ka xuma inaan qaabilo intaasoo galladood ama intaasoo abaal buu igu leeyahay, midna aanan ka abaalgudin. Maxaad u malayn Allaha jalla wacala nicamkiisu aanay ilbiriqsi kaa kala go'in ee mar walba aad ku dhex jirta nicmo uu leeyahay, abuurkii iyo arsaaqdii iyo caafimaadkii iyo Ammaankii iyo haddee bayd mahay nicam haddaynu kow laba nidhaahno aan laga soo geyoon karin. Walaalayaal, markaa mahadnaqaas waa inuu qalbiga ka bilaabmaa, qofku qalbiga ka aqoonsadaa wax alla wuxuu haysto oo dhan Ilaahay inuu siiyey jalla wacalaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan nicmaha dhammaanteed Ilaahay baa idin siiyey. Marka labaad, mahadnaqa waa inuu afka kaga dhawaaqaa oo afka ka ictiraafaa oo ku celceliya mahadnaqa Alle. Alle wuxuu leeyay jalla wacalaa: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nicamkiisa ka sheekay oo aada uga sheekay baa Alle jalla wacala uu leeyahay. Innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan waxaynu ku maahmaahan, raggu wuxuu ka sheekeeyaa bi'iisa, dumarkuna badhaadhahooda, oo aad ka fahmayso inaan raggu jeclayn inay nicamkooda ka sheekeeyaan. Nicamka haddii looga sheekeynayo faan iyo kibir sax maaha, laakiin qofku inuuga sheekeeyo nicamka Alle isagoo uga jeeda Ilahay inugu mahadnaqo waa shay layna faray, Ilaahay jalla wacalaa ina amray, oo aayaddaasay tilmaamayso: amaa binicmati rabbika faxadith. Haddii habeenkii fari ku xanuunto, waxaad soo toosisaa adoo subxii qof walba ood la kulanto u cabanayo, habeenkaa xalay ahaa far baan ka seexan waaye oo ka gam'i waayeyo, xalay maan gam'in baad leedahay. Haddaad habeen walba nicmo ku seexatana, subxii cidna uga sheekeyn maysid. Haddii Ilaahay maalku siiyo, ubad wacan ku siiyo, marna odhan maysid alxamdulilah, war Ilaahay waa ii nicmeeye, waan fiicnahay. Bini aadamka waxa ka soo horreeya waa dayrada. Maxaad haysataa? Xayn adhiyaa joogta, midhadh geela ama tuldo geelaabaa jooga, dukaan yar baanu ku warwareegnaa, kabar yar baanu waxaa ka daydaynaa. Qofku wax alla wuxuu haysta wuu yaraynaya. Waa nooc ka mid ah kufraan annicam, qofku nicmadii Alle inuu dafray oo diiday. Waa inaad waxa yaraad haysato alxamdulilah tidhaahda. Haddaad roodhi qalala haysato, Ilaahay baa ku siiyey, qaar baan haysanin. Haddaadan xoolahayn, caafimaad baad haysaa. Haddaadan caafimaad kala hayn, caqli baad haysaa, lixaad baad haysaa, wuxuun baad haysaa, amni baad haysaa, ubad baad haysaa. Nicamkaa faraha badan la koobi kara inaad xasuusisaa la doonayaa ee aadan eegin waxa kaa maqana, eegto waxa fara badan ee aad haysato, dabeedna afka aad kaga tiraabto Ilaahay nicamkiisa. Oo haddii insaan kula midii uu ku yacni gallad kuu galo, waxaa laga yaabaa golayaal fara badan inaad kaga tiraabto, tidhaahdo ninka hebel waa nin wacan oo wuu i wanaajiyey oo ee inaan u abaalgudaan doonayaayo, aan haddee aad ka sheekaysaa la arka. Waxaa laga yaabaa insaan miskiin oo daciifa oo adoo kale ah oo addoona oo wax yar oo aan macnaha ku siiyey inaad in badan ka sheekayso ama ku ammaanto inuu deeqsi yahayo, gob yahay oo kan yahay oo kan yahay. Ilaahay jalla wacalaa baa mudan in nicamkiisa laga sheekeeyo, goob walba lagu hadaaqo oo la tamaniyo Ilaahay nicamkiisa in loogu mahadnaqo oo lagu shukriyo oo cibaadadiisa lagu fognaado. Haddaan Ilaahay loo abaalgudi karin, amarka Alle in la adeecaa la doonaya, oo wuxuu kaa reebay aad ka hadhaa la doonaya, oo Ilaahay intaa ku raalligeliso jalla wacalaa. Ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kala alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu addoonka raalli kaga noqdaa intuu wax cunay yidhaha alxamdu lilah, wax cabo alxamdulilah yidhaahdo. Cuntadii iyo cabiddii iyo nicamkii iyo ooridii iyo ubadkii iyo ammaankii iyo adduunyadii intaba waxaa kaaga filan alxamdu lilah. Ilaahay xoole kaa dooni maayo, cunto kaa dooni maayo. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Insaanka arsaaq ka dooni maayo, quud iyo cunto inay siiyaanna ka dooni maayo ba Alla yidhi. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay isaga arsaaq badana ah, ka awoodda badanee xoogga le Alla weeye jalla wacala. Cidna uma baahna arsaaq iyo xoolo iyo adeeg midnaba, Alle jalla wacala kaagama baahna. Ikhwat aliimaan walislaam, marka waxaa la doonayaa afka in laga sheego nicmadii oo lagaga hadlo. Waxaa la doonaya nicmada Alle in loo adeegsado wax Ilaah raalligelinaya jalla wacala. Allah jalla wacala wuxuu ku yidhi aala Daawuud: icmaluu aala Daawuuda shukra. Reer Daawuudow, Ilaahay u camalfalo, cibaado la yimaada mahadnaq dartii. Marka halka waxaa laga fahmay camalfalashadu inay ka mid tahay mahadnaqa. Idan mahadnaqu waa in qalbiga laga aqoonsado, afka lagaga tiraabo, gacmaha iyo adimada lagaga camal falo, oo Ilaahay wax raalli gelinaya lagu sameeyo nicamka Alle ku siiyey, laxaadka iyo maalka iyo caqliga intaba ah. Taasaa mahadnaqa ee ka mid noqonaysa. Walaalayaal, mahadnaqa waxaa la doonayaa in la isbaro. Wardiga aynu samayno in badanoo ka mid a mahadnaquu ku dheehan yahay, oo markaynu salaada ka baxno ee qofku subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar buu idhaahdaa, inaanay noqon laakiin ereye afka lagaga dhawaaqaya ay noqoto macaani qalbiga u dhaadhacsan, oo qofku marka uu afka ka odhanayo uurkana uu ka ogsoon yahay waxa uu ku hadlaya iyo qiimaha ay leegyihiin Iyo Ilaahay abuuray uu caabudayo, cibaado ay tahay, Ilaahay u mahadnaqayo, Ilaahay ceeb ka hufayo, Ilaahay weyneynayo, miftaaxii jannada inay tahay, dambi dhaafka iyo cadaabka inuu ka badbaaday inay tahay. Ilahay jalla wacala wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu min cadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay muxuu ku falayaa cadaabkiinna haddaad Ilahay rumaysaan u mahadnaqda? Waxba ku fali maayo Alla jalla wacala. Marka maxaa laga doonaya? Iimaan iyo mahadnaq. Iimaanku waa laba qaybood culimadu yidhaahdaan. Qaybo waa shukri iyo mahadnaq, qaybina waa sabr iyo adkaysi. Waa labadaa badh wey. Badh ka mida iimaanku waa mahadnaq, oo nicamkii Allaad ku mahadnaqaysaa oo Ilaahay u ogolanaysaa inuu ku siiyey oo ku ammaanaysaa. Badhna waa sabro, wax alla wixii dhibku soo gaadhay Ilaahay qadrabaad ayaad qaadanaysaayo aad ogolaanaysaa. Waa dhab qofku inuu isdawaynayo oo dhibaatada inuu ka baxo u dadaalayo, laakiin maca daalika waxaad ogsoon tahay Ilaahay inuu qadaray oo meel ka sokaysa Ilaahay aadan waxaan ka imanin. Ilaahayna wax alla wuxuu qadaraa inuu ujeeddo weyn ka leeyahay oo maslaxa iyo dan ah. Haddii cudur kugu sallido, waxaa laga yaabaa dan kuu tahay, dambi lagaaga hoobinaya laga yaabaa. Haddii faqri lagugu sallido, waxaa laga yaabaa haddii hodanimo lagugu bedelo inaad gaaloobi lahayd oo kibri lahayd baa laga yaabaa. Walaalayaal, marka Ilaahay mahadniqiisaan ku dadaalo. Qofka bini aadamkayna wuxuu haystee nicmo ah inuu hoos u eego oo ogsoonaada la doonayaaye, inuu indhaha ka laliyo oo waxa ka maqan keliya uu eego, iimaan la'aan uu ka qaado la dooni maayo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: eega kuwa idinka hooseeya, ha eegina kuwa idinka koreeya. Taasaa mudan inaydan xaqirin nicamka Alle jalla wacala idinku galladay.